Meelaha public-ga ah oo dadku ay leeyihiin, haddana dadku ay gaarka ah ay qaateen, sida Cirjiifo oo kaleeto, Dooyaalo oo la dhistay oo kaleeto, laga bilaabo maanta waa hanti ummaddu leedahay weeye. Qof gaar ah ma yeelan doono. Qofku haddii uu ashkhaas ka iibsadayna ha u doonto wixiisii, hadduu maalgelin ku sameeyey oo annaga uu wax noo qabtayna oo dadka wax u qabtayna waa u qiimeynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin meel public-ga inay ahaadaan baa la rabaa. Dadku danta guud qof uma afduubnaan karto. Danta guud inay qof u afduubnaato lama rabo, ama Cirjiifa ha ahaato, ama Dooyaale ha ahaato, ama Yamayska ha ahaato. Danta guud baa dantoo dhan ugu horeysa, wixii gaara waa gaar. Insha Allahu dowladda hoose annaga waa iska kaashan doonaa inaan bannayno waan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadkana waxaa la rabaa qofkii gurigiisa ay biyo hormaraan iyo qofkii god hormara iyo biyo booliyada iyo dhammaan danta guud inaynu wada istaagno oo aynaan qori isla soo taagin iyo ismataxaad, oo dadka loo daneeyo baa la rabaa. Qofkii waddo xira haatan waxaan dembi ahayn ka kordhimayo, qaadicu dariiq buu noqonayaa. Xasanaadka la sameeyana waxaa ugu yar waddo qodax laga qaado ama dhagax laga qaadan, ayadana ajrigeeda waa garanaysaan. Waxa laga hadlaya waa waddo iyo biyo mareen, kulligeedna maslaxaad bay noo tahay. Diin ahaanna waxa weeye ajri baynu ka helaynaa iyo xasanaad, waa sadaqa jaariya. Dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanno. Ganacsatadeennana waxaan ku boorinayaa inay qayb ka qaataan iyo dhammaan bulshada si isxilqaan la howlahaas aynu wada qabsanno.